Maxay yihiin labada jaanis ee ay Somaliland ku soo afjari karto safarka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood? Fursadaha kan ayaa ah kuwo maalmahoodu kooban yihiin, ka faa'iidaysina u baahan. Hore waxa ay ugu hanjabtay Somaliland haddii ay Villa Soomaaliya ku adkaysato go'aankeeda inay horseedi doonto dhiig daata iyo dagaal dhallaaxaha la isugu qaado magaalada Laascaanood. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ma ka dhabayn doontaa ballanqaadkeedii? Warbixinteennan ayaynu ku daahqaadaynaa laba jaanis oo ay Somaliland haysato iyo qodob haddii uu dhaco guuldarrowa. Inkasta oo dib u dhac ku yimi sida ilo-wareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal heshay ay sheegayaan, aynuna ku falanqayn doono warbixinaheenna soo aadan safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaase si weyn loogu gogol xaadhayaa magaalada Laascaanood wafdigaasi inuu yimaado, iyadoo ciidamo tiro badan lagu soo daabulayo halkaasi. Somaliland ayaan qaadin inta la ogyahay wax tallaabo ah oo muuqata. 24kii saacadood ee ugu dambeeyeyna waxa ay shacabka reer Somaliland u dhegtaagayeen maxay tahay tallaabada ay qaadaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilawareedyo dahsoon oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaase sheegaya inay socdaan dadaallo hoose oo lagaga fal celinayo safarka Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada Laascaanood. Maalmo dhowra ayaana Somaliland waxa horyaalla fursado kuwaasi oo ay ku difaaci karto qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda dhul ahaaneed. Xadgudubka ay Villa Soomaaliya haatan qorsheynayso ayaa laba faa'iido oo waaweyni ugu jirta haddii uu suurto galo. Tan koowaad ayaa ah inay dadka Soomaaliyeed ku mashquuliyaan socdaalkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta iyo baraha bulshada si weyn loogu jahwareerinayo, kaasi oo lagaga mashquulinayo Muqdisho oo aan ahayn mid gacanta ugu jirta Villa Soomaaliya iyo fashilka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego wakhtiga xaasxaasiga ah ee ay marayaan, ayay tani u tahay madhadhaamo iyo madadaalo ay dadka ku jeedinayaan si aan loo arkin qaladaadkooda iyo qaawanaantooda dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka labaad ayaa ah waxaba ay dadka ka dhaadhiciyeen in Somaliland lasoo afjarayo haddii degmada bariga Sool ku taalla ee Laascaanood uu tago ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Tanina waa mid kale oo madhadhaamo iyo mala-awaal ah oo ay dadka reer Soomaaliya u sacabtumayaan haatan. Labadaa faa'iido ee Villa Soomaaliya marka laga yimaado fursadaha waaweyn ee ay Somaliland haysato waxaa kow ka ah safarkaasi inay baajiso iyada oo muddo kooban haysata. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana geed dheer iyo mid gaabanba u koraysa sidii socdaalkaasi aanu u suurto galeen ee loo baajin lahaa. Waxaana socda dadaallo xooggan iyo khilaafyo la dhex dhigayo dhinacyada socdaalku uu u kala gooshayo. Inkasta oo rajada baaqsiga safarkaasi ay haatan yar tahay, wakhtiguna uu soo kabuubtay, ilaa iyo haatan waa loo kaba ilan yahay oo lagama quus dhigin in la baajiyo safarka Villa Soomaaliya ah ay qorsheynayso inuu ku tago ra'iisul wasaaruhu magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Jaaniska kale dahabiga ah ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro haysto caalamkuna ugu garaabayo ayaa ah sidii ay Somaliland ballan qaaday inay weerar galaa bixiso magaalada Laascaanood haddii ay Villa Soomaaliya qaado tallaabadaasi. Mas-uuliyadda halkaasi ka dhalatana waxa qaadaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaase halkaasi soo hoosgelaya qodob Somaliland guuldarro iyo wejigabax siyaasadeed u ah haddii uu dhaco, taasi oo ah inay ka aamusto oo aanay wax dhaqdhaqaaqa ku darsan safarkaasi, uuna si nabadgelyo ah ku yimaado isagoo oo si nabadgelyo ah ku laabanaya. Waa mala-awaal iyo majara habaabin siyaasadeed in lasoo afjarayo qaranka 35 jirsanaya ee Somaliland oo in ka badan 6 milyan oo qof go'aankooda ku taagan. Balse Somaliland ayay ku tahay dhaawac siyaasadeed oo weyn tallaabada Villa Soomaaliya ay u soo qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoog iyo xeelad midkii u suurta galaba inay kaga hortagtona Somaliland waa mid u gudboon, iyada oo laga dhur sugayo go'aanka iyo tallaabada ay qaado xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana si weyn la isu weydiinayaa ma ka faa'iidaysan doontaa fursadaha ay ku joojin karto wejigabaxa siyaasadeed ee Somaliland ka soo gaadhaya safarka Xamse Cabdi Barre.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.